Hay-adda maxalliga ee Havoyoco ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan shaqo carbinta dhalinyarada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan howleedkan oo saacado fara badan si taxanaasaanka uga soconaya halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Samar ahaantana ujeedadiisu waxayd mid ku qodonta si ambaqaadka qorshayaasha ku aadan dhaqangelinta siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysayba si aada gudaha Hargeysa deegaanada Somaliland looga dareemayay dadaalada ku aadan sidii dhaqangal siyaasadan marun u noqon lahayd, si meesha looga saaro shaqala-aanta inta badan dhalinyarada Somaliland ay si weyn cabasho uga muujiyaan. Qorshaha maanta oo ah mid si weyn loogu sii xoojinaya dadaaladaasi soo socday, islamar ahaantana lagu yegleelayay isbahaysi cusub oo loogu talagalay inuu noqdo kan awoodda siinaya qorshayaasha guculo orodkee loogu jiro siyaasadan dhaqangelinteeda, oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda caalamiga ee Oxfam, goobjoogna ku ahayd mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shirkadaha ganacsi, hay-adaha caalamiga, ururada maxalliga, saxafiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dhammaantood si aada u danaynaya sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa fursado dhanka shaqa carbinta iyo haddiiba ay suuragal noqoto shaqooyin ay si toosa ugu dabaraan noloshooda iyo sidoo kale shaqooyin caadiya oo ay ku howlgalaan. Isbahaysigan oo si gaara garab u siin doona mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo iyagu dhankooda si aada dhaqangelinta siyaasadan door weyn ku leh, iyo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa fikirka khaldan ee laga aaminsan yahay shaqa carbinta, iyo sidii loo heli lahaa fursado dhanka shaqada oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan ay dhallinyaradu si weyn uga dhexdheehan karaan, iyo in la dejiye hagayaal lagu taageeraya dhallinyarada soo qalin jebisa ee Somaliland fursado ay xirfadooda waxbarasho loogu xidhi lahaa suuqii shaqada. Waxaana bilowga horeba kulankan faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihin qabsoomidiisa Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay-adda maxalliga Havoyoco.
Marka horta kow, siyaasaddani waxay taageeraysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Coalitionka maanta bartaanu fadhinaana wuxuu taageerayaa wasaaradda, waxaanu ka taageerayaa sidii aynu u hirgelin lahayn una fulin lahayn siyaasaddan heer qaran ee shaqa carbinta. Ta labaad, waxaan doonaynaa coalitionkan ama isbahaysigani aynu samaynay in run ahaantii uu qayb ka noqdo sidii loo heli lahaa waxaa loo yaqaano fair and transparent internship opportunity, fursaddii yareeda jirtay in si cadaalada oo ay sinaani ku jirto loo siiyo dadkii. Taana runtii way taageeraysaa coalitionkani. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan inaynu wax ka bedelno habfekerka khaldan ee laga haysto arrimaha shaqada iyo shaqa carbinta. Saddexdaas ujeeddo ayaynu ka leenahay. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaadba, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Kolley barnaamijka waxay noo daadiin doonaa Axmed Cali oo halkan fadhiya iyo Kamaal oo runtii muddo badan hawshan kusoo jiray. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Kamaal Isaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco, Cabdirasaaq Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somcable, oo si aada loogu bogaadiyey dowrka lixaad kale ay ka qaateen dhankooda sidii dhallinyarada ay u siin lahaayeen fursado dhanka shaqa carbinta, oo tiro ka badan 40 dhalinyara ay hore ugu qaateen shaqa carbin, kuwaasoo qaarkood dib ay u shaqaalaysiiyeen. Nafiisa oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda Nagaad ee haweenka ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Walhad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaanay dhammaantood si isku mid ah oo hoosta uga xariiqeen muhiimadda gaaraneed ee leedahay dhaqaajinta qorshayaasha ku aadan shaqa abuurka iyo shaqa carbinta dhalinyarada.
Laftirkiisu fursaduu u baahan yahay. Annagu ka Nagaad ahaan hablaha runtii waxaanu siinaa internship program joogto ah oo saddexdii biloodba ilaa afar shan gabdhood ayaanu qaadanaa. Waxaa noo buuxa liiskii horoo buuxay, kuwo jaamacaddii ku jira, kuwii shaqada doonayay iyagu muddo fadhiyay iyagoo jooga ayay kuwii yaraa imanayaan.
Waxaanu hormood u nahay barnaamijkan Carbis Shaqo oo shirkadaha Somcable iyo So ay sanadihii u dambeeyey ama intii wasaaraddu maxay ahaydey ay siyaasadda fulisay ay ka soo baxday dadkii ugu horreeyey dhaqangeliyey. Sanadkii laba jeer baanu anagu ardayda qaadanaa, oo sanadka bilowgiisa waanu qaadanaa, bartankiisoo Juulaayana waanu qaadanaa.
Qaataan oo qayb weyn weliba laxaadle ka qaataan oo ay dhallinyarada Si temporary ama voluntary, haddaanay lacag mushaarba siinayn, ay u siiyaan dhowr bilood ay markaa ay ku training gareeyaan ama ay ku bartaan shiraaga sida looga shaqeeyo, sida shaqada loo wado. Annaguna haddaanu ka golaa wakiil ahaan qaybtayadan arrimaha bulshada ku shaqaale guddideedani, runtii aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa, marar badan baynu sarki doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi dhankooda hadalka iska daba maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Khaalid Jaamac Qodax.
Ay shaqa carbintaas qayb uga ahaadaan. Marka haddaad imika wasaaradaha soo eegtaan, imika wasaaradda Masaf oo kale, hay-adda shaqaalaha oo anigu aan matelayo, waxaa jooga dad fara badan oo runtii shaqa carbiskaas qaybka oo Havoyoco aanu si dhow runtii ugala shaqayno. Marka dee dowladdu muhiimad gaara bay siinaysaa dadaaladaa socda ee lagu yareyn lahaa yacnihii shaqa abuurka lagu kordhin lahaa, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca xeerarkaba. Runtii dee dadaal weyn baan gelinay implementationkooda ama hirgelintoodana. Waa waajib runtii dowladeed oo aan kala shaqaynayno Masaf sidii loo heli lahaa habraacyo, sidii loo heli lahaa nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha rayidka laftigiisu, oo ay u heli lahaayeen xaqa ay leeyihiin, ay u heli lahaayeen aqoontii iyo aragnimada ay u baahan yihiin, ay u heli lahaayeen goobaha ay ku shaqaynayaan inay noqdaan goobo runtii ku habboon.
Ilaa hadda 2013 dhalinyara ayaa muddada ay siyaasaddu ansaxa ahayd placement ka helay xagga internshipka. Macnaheedu waxa weeye markaa iyadana waa ballaarinayna haddii la yidhaahdo. Hay-adda shaqaalaha iyo doorkeeda guddoomiyaha ka warrami doona haddii la yidhaahdo. Ujeeddada markaa kooxdiina halkan fadhida waxay muhiim u tahay markaa inaad naga caawisaan arrintan sidii loo bushkarayn lahaa ama loo hirgelin lahaa. Tusaale ahaan saxaafaddu oo halkan fadhida, weliba rag akhyaara iyo Sagal iyo Faysal iyo ay fadhiyaan iyo tiimkii kaleba, marka bulshada la bedelayo sida u fikiraysa iyo habka u fikirayso, cidda kaalin weyn ka qaata runtii waa saxaafadda. Internshipka marka laga hadlayo, dadkeeni waxay u haystaan qofka aad internship siisaa inaad shaqo siisaa waajib kugu ah. Macnaheeduna saa maaha. Qofkaad shaqa carbin siiso, markuu tababarto waa inuu ka baxaa meeshii. Haddaanay fursadii oolin, dabeete aad experience-ka iyo waraaq cadeyna runtii aad siisaa. Maadaama markaa behaviorkaas ama aragtidaasi laga cabsanayo dadka shaqa carbinta la siinayo, dee saxaafaddu kaalin bay ka qaadan kartaa oo wacyigelinteedii door bay qaadan karaan. Shariifaho runtii iyagu isdirayaan si wacyigelin loo sameeyo. Guud ahaan kooxdiina halka markaa fadhidaana kaalin baad qaadanaysaan. Diyaar waxaan inagu nahay inaynu si fiican u wada shaqeyno, aynu update si halka waxay noo marayaan aynu ka wada hadalno.
Furitaanka kulanka kasokow, ilaa abbaaragelinkii dambe ee maanta oo taxane uu u soconayay, waxaa si aada loogu lafaguray sidii uu midho dhali lahaa qorshaha loogu talagalay isbahaysigan cusub ee isku kaashanayaan xukuumadda, ururada bulshada rayidka, haydaha caalamiga, saxafiyiinta iyo sidoo kale danayaasha dhanka shaqa abuurka dhalinyarada, si dhankooda si midaysan guul uga gaadhi lahaayeen geedigooda ku aadan dhaqangalka siyaasaddan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.